Qofka Itoobiyaankii wuxuu xaq u leeyahay inuu mustawaqaha ama aqoonsiga Itoobiyaanka helo. Qofka Somalilanderkiina wuxuu xaq u leeyahay inuu helo aqoonsiga Somaliland. Anigu markaan Etoobiyaan ahay, aqoonsiga Somaliland ma qaadan karo, sababtaa waxaan ahay muwaadin Etoobiyaan. Mustawaqaha horta dadku waa dad isku mid, Soomaali baynu nahay, laakiin laba dal baynu kala nahay. Halkana waa Somaliland, xaggaasina waa Etoobiya. Qofka Itoobiyaankii wuxuu xaq u leeyahay inuu mustawaqaha ama aqoonsiga Itoobiyaanka helo. Qofka Somalilanderkiina wuxuu xaq u leeyahay inuu helo aqoonsiga Somaliland. Anigu markaan Etoobiyaan ahay, aqoonsiga Somaliland ma qaadan karo, sababtaa waxaan ahay muwaadin Etoobiyaan, laakiin dhalashada way naga dhexaysaa. Marka taas waxaa looga jarjaray qofku waxaa la weydi su'aalo la weydiinaya jirta. Su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah, qofku wuxuu yidhi, tusaalahaan waxaan ka qaatay Awbare, magaalada Awbaraan ka qaatay buu yidhi. Awbare aad ka garanaysaa baa cidna kama garan yidhi. Dee qof reer Awbari hooyadii ama aabihii ama inaabtigii cid unbu garan lahaa, cidna ma garan waayo. Marka arrinta noocaas oo kale ah, dee haddii aad leedihiin marka deegaanku dalku inagama dhexeeya, waxa inaga dhexeeya waa qowmiyadda iyo maxaa dhahday qowmiyadda inaga dhexaysa. Wajaale iyadoo laba daamooda, ninkii daanta ku noolna daanta Wajaale ku noolyahay, kii daanta ku noolna daantaas ku noolyahay. Xagga laakiin isku socodka inaan isku soconno ee dadku dee xaggana ka adeegan karaan, xaggana ka adeegan karaan, waa arrin ay fududeydin karaan labada maayir ee meesha joogay. Marka shacabku xaggana way ka adeegan karaan, xaggana way ka adeegan karaan. Tusaale ahaan, marketka ugu badan ama suuqa ugu badan ee daantan Somaliland ee Wajaale dadka ka adeegta waa Etoobiyaan weeyaan. Kuma soo galaan markaa mustawaqe Somaliland, waxay ku soo galaan mustawaqooga Etoobiya. Way imanayaan, way ka adeeganayaan, way noqonayaan. Hadday xaggan laakiin uga soo baxayaan, dee waa khasab in la weydiiyo dhalashadii Somaliland. Hadduuna Somalilandna waa aanu sharci iyo nidaam kale kusoo maro oo immigrationka iyo baasaboorkiisu kusoo gale, toos usoo gala maha. Taas markaa waa taa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.